Itoobiya iyo Australia heshiiska adeega duulista muddada gaaban ayaa la saxeexay oo lagu saxeexay 10-kii Diseembar 2013 shirkii wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Heshiiska waxaa u saxeexay agaasimaha guud ee hay'adda isagoo wakiil ka ah Itoobiya, Master Kola Wasanyeleh, iyo safiirka Australia u fadhiya dalka Itoobiya, Dr. Ronald. Sida laga soo xigtay agaasimaha hay'adda u qaabilsan shuruucda dhaqaalaha iyo maaraynta istaraatiijiyadda, Master Eddie Show, dhamaystirka marxaladda saxeexan heshiisku wuxuu aasaas sharci ah siin doonaa duulimaadyada qaran ee xuquuqdooda duulimaadka iyo kordhinta jadwalka duulimaadyada ee suuqa caadiga ah ee taraafikada hawada. Sida laga soo xigtay Master Eddie Show, heshiiskani waxa uu dhaafayaa dakhliga cashuuraha ee shirkadaha duulimaadyada canshuurta is dulsaaran, wuxuuna bixin doonaa adeegyada duulimaadyada oo u dhexeeya magaalada Addis Ababa iyo Vienna, wuxuuna u ogolaan doonaa shirkadaha kale ee duulimaadyada inay wada shaqeeyaan. Heshiiskani ayaa sii xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah ee Itoobiya ay la leedahay Australia iyo in la xaqiijiyo in lagu guuleysto qorshaha horumarineed ee 10-ka sano ee dalalkaasi, kaasi oo ujeedkiisu yahay in la kordhiyo tirada dalalka kaasi oo ujeedkiisu yahay in la kordhiyo tirada duulimaadyada caalamka tegaya. Intaasi waxaa dheer in diyaaradaha la filayo inay xoojiso kaalinteeda dhiirigelineed ee ganacsiga iyo maalgashiga, taageeridda dhoofinta, ballaarinta dalxiiska, abuurista fursado shaqo iyo kasbashada sarrifka lacagaha qalaad, ayay tiri hay'adda duulista rayidka ah. Waa Cabdixamiido Maxamed, Gobanimo TV.